Warar si weyn u gilgilay saacadihii ugu dambeeyey fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo baraha bulshada ayaa sheegaya in Hinda Culusow oo ah madaxa baratakoolka madaxtooyada Villa Soomaaliya ay tallaabo lama filaan ah oo si weyn hadal hayn u dhalisay ku wajahday madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Firdhiye. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow madaxtooyada ayaa xaqiijinaya in Firdhiye si rasmi ah loogu wargeliyey in uu muddo 48 saacadood gudahood ah kaga guuro qaybta martida ee Villa Soomaaliya oo uu degganaa maalmihii ugu dambeeyey. Arrintan oo si degdeg ah u faafaysa ayaa loo arkaa mid ka tarjumaysa isbeddel weyn oo ku yimid sida loo qiimeynayo doorka iyo maqaamka siyaasadeed ee madaxweynaha Waqooyi Bari. Firdhiye oo ilaa dhowaan u muuqday marti sharaf si gaar ah loola dhaqmo ayaa la sheegay in si lama filaan ah hoos loo dhigay darajadiisa, laguna wargeliyey in uusan mar dambe ku sii nagaan karin xarunta ugu sarraysa talada dalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Firdhiye intii uu Villa Soomaaliya ku sugnaa uu wajahay bahdil siyaasadeed oo culus, lagana jaray kulamadii muhiimka ahaa, islamarkaana uu waayey cid u istaagta ama u muujisa tixgelin la jaanqaadi karta xilka uu sheeganayo. Xaaladdu waxay gaartay heer lagu wargeliyo in booska uu deggan yahay loo diyaarinayo marti kale oo ka miisaan culus dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaranka. Go'aankan oo la sheegay inuu si toos ah uga yimid xafiiska baratakoolka madaxtooyada ayaa durba dhalinaya su'aalo waaweyn. Maxaa iska beddelay xiriirkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Waqooyi Bari? Maxaa sababay in madaxweyne maamul goboleed si cad loogu muujiyo in uusan lahayn mudnaan, yaase dhab ahaantii leh awoodda go'aamada noocan ah? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamaya dhacdadan fariin culus oo loo dirayo madaxda maamul goboleedyada, fariin muujinaysa in ciddii aan la jaanqaadin jihada talada dhexe ay wajihi karto godoomin iyo hoos u dhac maqaam, halka taageerayaasha Firdhiye ay arrintan ku sifeeyeen gef iyo xadgudub lagu sameeyey sharafka iyo madaxbannaanida maamul goboleed. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in Firdhiye si gaar ah uga xumaaday habka loo wajahayo, islamarkaana uu dareemayo in si ula kac ah loo yareeyey sumcaddiisa, iyadoo la doonayo in lagu muujiyo inuusan miisaan ku lahayn go'aamada waaweyn ee ka socda xarunta talada dalka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dalka uu marayo marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo Villa Soomaaliya ay martigelinayso kulamo iyo wadahadallo muhiim ah oo la xiriira mustaqbalka siyaasadeed, amniga iyo doorashooyinka, taas oo sii kordhinaysa shakiga ku saabsan sababta dhabta ah ee madaxweynaha Waqooyi Bari looga dalbaday in uu ka guuro madaxtooyada. Su'aasha weyn ee hadda taagan ayaa ah, ma aqbali doonaa Firdhiye go'aankan, mise wuxuu qaadi doonaa tallaabo siyaasadeed oo jawaab u ah waxa lagu tilmaamay bahdil iyo takoor cad? Sidoo kale, maxay tani ka dhigan tahay mustaqbalka xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada? Wararku way socdaan, xogo hoose ayaa soo baxaya, waxaana hubaal ah in dhacdadan ay noqon doonto mid raad weyn ku yeelata khariidadda siyaasadda Soomaaliya. Indhaha oo dhanna waxay ku sii jeedaan Villa Soomaaliya, halkaas oo go'aamo hoose lagu gaaro. Haddaba nala soco wararkan iyo falanqaynta qoto dheer ee arrintan, waayo tani ma ahan war caadi ah, waa dhacdo si toos ah u taabanaysa sharafka, awood qaybsiga iyo mustaqbalka siyaasadda dalka.